Cabdiraxmaanow, horta waxaan waa gabadh kowdheh, waana gabadh walaasheeya oo ilma aan dee eedo u ahay caloosha ku sida. Horta wiilkan dhakhtar buu yaalaa kowdheh.
Haye.
Ilkaha bakeeri baa looga dhuftay, labada ilkood way liiqliiqanayaan.
Yaa ku dhuftay?
Maxay tolay ayadaa ku dhufatay, lugta way jeexan tahay, lacag $3,000 bire loogu gelinaya, ma fahantay? Wiilka dhakhtar buu joogaa, telefoonkana waa laga qaaday, telefoon ma haysto kowdhaha. Gabadhan iyo wiilkan iyagaa isdoortay kowdhaha, iyagaa isjeclaa. Anagu waan caawinay, waan dhisnay, wax walbaa loo qabtay, meel baa la dejiyey. Anigu dumarka markay uur yeeshaan qaar baa uur ku dhibaatoodo, macnaha xanuunsado oo iska dhibaatoodo. Anigu wiilka video cameran toos ugu wacay, wax layga sheekeyn iyo wax ilaahayna way arkaa, qofna uma eexanayo. Iyada saadhkeedana weli ma dhegaysanin, laakiin ma rabo inay dembi halka iga raaco. Laakiin waxaan indhahayga ku arkay wiilka markaan wareysanay, wuxuu dhahay horta wiilka kuwa newsyada dhan Kenya xalay way u tageen, waan u diidnay. Waxaan ku nidhi wax aad u soo fadhiisan karta gabadha iyo wax kamero oo lagaa duubi karo iyo qof kuu imaan karo iyo qof aad u jawaabi karta ma jirto, ma fahantay? Okay, gabadhan iyo wiilkan walaalayaal waxay gudaha iyagu labadooda shakhsi markay ahaayeen ay isku qabsadeen, anigu dembi ma ka sheegi karo oo ma dhihi karo wiilkaa saxsanaa, iyadaa gardarro badan. Laakiin waxaan arkay wiilka inay gabadhu ay uu dhahay markay kelmad markaan qof la hadlaba intay maseerto inay xataa biyo kul ii karkariso dhahay, ma fahantay? Wiilka walaal wuu dilan yahay, xiniyahay wax kaga dhufatay, way garaacday, dhowr jeer bay dishay, way qaniintay, intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay ahayd tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin. Okay, maxaad markaa markii ku dishay gabadhan ay nabarkii ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carari weys? Wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseyriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabadha intuu la sheekaystay, taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo. Laakiin wiilkan gabadhan inuu ay macnaha aad ay u dhibaataysan tahay aan dareemi karaya, gabadh uurla inay tahay oo dhibaataysan. Then wiilka wuxuu yidhi wiilkii markay hadda ugu dambayn dhowr jeer bay dishay, isna only maalintii dhaweetay dhowr jeer bay nabaro ku dhufatay. Hadda reerku isaga ayada dhalay waxay ku dhaheen intay gabadhani ay dhibaato kugu samayn lahayd ama aad u dhiman lahayd, dhiiggaaga ma rabna, naga tag, ka tag bay ku dhaheen ayada reerkii dhalay, ma fahamtay? Gabadh isaga markaa adeerkii Ruma dhalay ayaa soo kaxaysay, dhakhtarka geysay, telefoonka ka qaaday, ku tidhi gabadhaa didanba uguma noqonaysid intay ka dhalayso xaaladdu ay si noqonayso. Gabadhii way soo hadashay, Maraykan bay wacday, group chat familkay wacday, qof walbay wacday. Waxay tii ninkayga inaa arkaan rabaa. Waxaa lagu yidhi ma arkaysid ninkan, dhibaato badan baad ku samaysay, gacanqaad badan baa ku yaalla, waa laydinkala badbaadinaya.
Way.
Gabadhii waxay tiri ninkayga waan jeclahay, inaan arkaan rabaa, arkaan rabaa. Marka markay ooyeysa leedahay wuu iiga tegey, daqiiqad ka hor gabadhay wacday ee Maraykanka joogtay baa aniga telefoonka iskula hadal. Waxay ugu tiri way isoo wacday, waxay ugu tiri, way tiri haddaan ninkayga la itusinaynin, welibana inay dhakhtarka tagtay damacday. Waxaa lagu yidhi no, haddii wiilkan dhibaatada nabarada ku yaalla waa lagu ribood garayn, haddaa imaado ha u imaanin, isna telefoonka laga qaado, ma fahantay? Gabadhii waxay tiri maadareyaal, waan isdilayaa oo sun ban cabaya haddii ninkayga la tusi waayo.
Oo markan ay sunta cabaysa markaa in isaga la tuso dartiiba waxaan u samaynaysa miya?
Haa, waxay u samayntahay inay ninkeeda aragto oo ay ninkeeda u tagto. Okay, inaadan marka gabadhan haddii waxbaan idin weydiinaya, gabadh Soomaaliyeed ba hadda ka hor nin gubay. Markii gabadhii la gubay shan caruur lahayd, Soomaaliya dhan way qayliday, waxay tiri Allah gabadhan iyo wiilkan imaadareyaal wix aynaan ogeyn oo aynaan aqoon u lahayn. Anigu ma dhahay wiilkaas waa saxsan yahay, because markay isqabeen wuxuu ku sameynayay anu Allahay ka alle ma ogaan karo. Laakiin wuxuu yidhi been naftiba ii keentay, sidaa kelmad markaan dhaway kantarooleysaa, telefoonkayga baadhisa, markay cadhootana gacan qaadka wuxuu yidhi way kasoo horeysaa, saasuu yidhi, ma fahantay? Marka in madareyaal gabadhan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagu aniga kula hadlaya dadka lacagta biilka u dirayaan ku jiray, waa lagu biili, waxba ma kaa xumaanayaan, meeshaada joog, ilmahaaga dhal, hayso ninkan hadda at the momentiga separate ha laydinka kala dhigo oo adiga sidii lagugu badbaadiye ah isna lagu badbaadiyo. Marka inaad ero Cabdiraxmaan oo bara waan ku soo wacay, waad iga qaban weyda. Ma rabin inaan public la hadda. Ani gabadhan waa gabadh yar, gabadh yar oo in adeertaya oo walaashay oo uur leh inaan ka daba hadlo ma rabin. Wiilkana wallaahi oo bilaahi 25 qofan group kusoo saarnay. Waxaa lagu yidhi adduunku xag kale hadduu ka ragmado TikTok iyo social media ma soo fadhiisan kartid.
Kuwa newska anagoo telefoonka nagula jiro, kuwa Kenya wariyaasha oo dhan yaa u yimaaday gabadha. Anaa ku nidhi no, ma la hadli karaan, umana sheegi karo afaarihiisa.
Waay.
Dhakhtar buuna ku jiraa.
Ha. Waay, su'aal degan, su'aal baan inaad ku weydiinayaa.
Marka walaalayaal Haa.
Hooyo 9 bilood oo uura leh, tamarta intaa leegay nin ku dilasay sidaa ugu dhaawacaysa, xaggee ka keentay markaa?
Waxay ka keentay, walaalo, markaan anigu aan kuu gacan qaadin, aan kuu turayo, adigana aad xanaaqdood waxaad igu dhufato. Gabadha waa gabadh xoog badan, uur bay leedahay, laakiin ani waxay rabtay kugu dhufan kartaa. Ilaa isaga iskama caabinayo, iskama celinin, uu gacan qaadayo, moogtahay? Ma fahantay? Wuxuu yidhi inaad markaan dadkii aan intaa waxaan u dhimanayu dhahay qaniyada halka qadaadka kaga taalo waay sababtan aad waxan oo dhan ugu adkaysatay. Wuxuu yidhi maanta dhan daqiiqad, wuxuu yidhi markay ay wax ugu dhufato, next minute way barooranaysaa, waxay leedahay iga tegin. Midda labaad, anigu dhahay gabadhan macnaha waxaan isla soo marnay dhibaato iyo dee intii oo dhan ayaan xurmeynayay intaasoo dhan. Ummadda dhan waxay leedahay ka waxay faamiligeedaan ku dhahay Axaddii way la soo hadleen wiilka, way u noo yimaadeen, waxay dhaheen gabadhan wiilkan hala kala badbaadiyo, iyadoon xumaan jirin adeeryaal, oon xataa la dhihin gabadh fur, gabadhan waa xaamilo, ma u furi karo, wax xumaana laguma sameynayo. Guri bay joogtay, gurigeeda wuu nabad qabaa, lacag waa la siinaya, wax walba. Anagu ma nihin dadka, walaalayaal, dadka maaragtay xagxagta. Welina anigu waan ka dhimanayaa gabadh Soomaaliyeed inay intay public soo fadhiisato ay dhahdo maanta waa isdilaya gabadhan. Waan ka aad ba ii dhibaysaa, ma fahanteen?
Inay gabadh kale ku qabatay, iyadu ay ku aragtay, ay ku qabatay, arrinkaa ma maqashay?
Taas inaad isagu waa bini aadan. Hadday gabadh kale ku qabatay oon ku dhaho today, war ma gabadh kalaa lagugu qabtay, heedhe, isagu waa wuxuu dhahayaa waxba layguma qabanin. So anigu taas anigu marnaba taas anigu ma dhexgelayo, laakiin hadda xaaladda ay gabadhan ku jirto, wiilkan iyo gabadhan in la kala badbaadiyo oo hadda at the momentigan la kala saaro, heedhe, ayaa walaal iyo muhiimadu tahay, ma fahanteen? Gabadha marka waxay tii ninkaygii ilowba ilow, waa inaan arko, waa in la ii geeyo, waa inaan arko. No baa la dhahay. Inta ay sunta u cabayso waa intaa madareya iyo wuu iga tegey. Muxuu tegi? Dhakhtar buu yaalaay.
Waay, adigu marka waxaad leedahay isaga dartiisa ay ula kulanto waa hawshan sidan ha u samaysay baad leedahay.
Gabadhani masayrka wixii koosgareeyey, fiiri Cabdiraxmaan walaal, waxay ku qabatay iyo waxay ku ogeed, walaal, anigu ma ogi oo ma dhihi karo wiilkan wuu saxsan yahay, waxa may ku qabanin, wuu ka masiriyay. Taas Ilaahay baa og. Anigu bini'aadan baan ahay, waana ogahay every story they have a side, story kasta sidekeeday leedahay, ma fahantay?
Adiga degan Inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adiga nin baaba ku qaba, ka soo qaad, ninka ogoo ah guriga kula joogo waxba kuugu samayn, miyaad iska dilaysaa markaa?
Ha. May, qofnima dilayo, laakiin maxaa keenay? Fiiri, imisaa nin naag ku qabatay, imisaa nin naag oo ka maseeriyey, mise naag la guursaday. Dee walaal, dilku solution ma aha.
Maya, maxaa keeni karaa lacala haddii aan taadaba kuu raaco?
Whatever wixii keeni kara, naag buuba shukaansaday, waaba 100 baa dhacday, 100 nin baa naagahooda markay ay uur yeelato, heedhe, naaga shukaansadoo raaca. Macnaheedu ma aha inay ay wiilka ay xiniyaha ku dhegto, inay qaniinto, inay macnaha ay jebiso, lugta kaga dhufato bir. Dee taas walaal ma aha solution. Solution waxa weeyaan wuu ku xumeeyey, isagaa ku xumeeyey adoo uur u leh oo xaaskiisa ah. Ummaddu way kula arki, waa caadi, si cad banaankaas yaad ka mari kartaa, ma fahantay? Waxaad usoo dhex publica xataa inta soo fadhida dhihi kartaa wuu i xumeeyey, laakiin inaad in laisdilo oo intii laisdilo one minute ka bacdina ay dhahdo maxaa sheekadani way aan gabadhii sidii inay dhahdo waan isdilayaa hadda. Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan inayna asagana walaalo intii hadda admoontiin lagu soo celiyo ay wax ku dhufanin kale oo dee oona wiilkani dhiiggeeda aynu ku gelin. Iyaduna ayna sun cabin. Marka ilma adeeryaal, hadda wiilka telefoonka waan ka qaadnay, wuuna ku baxbaxsanaya social media inuu fiirsado. Hadda wiilkii dhakhtar yaala oo isba tiis yaala oo gabadhiisa isjeclaayeen iyo familigiisa problem ku dhacay, ma saxba 150 qof intay daaqad soo qabsadaan waxayna ogeyn inay maanta dhan falanqeeyaan? Because hadda aniga waxa i gubaya ma aha inuu aniga familigayga, yes, waa familigayga, ayadana waa familigayga. Gabadha aniga qabiil ahaan qaraabaan nahay, ma fahantay? Habaryar baan u ahay, ha u malaynina inaan aniga ninka xigsanayo, ma fahantay? Laakiin 150 wax oonan aan dadku ogeyn, heedhe, yaa dad baa halkan iska falanqaynaya waxayna ogeyn. Ani wiilka kaamiradan ku arkan ku dhahay nabarada ku yaalla iyo waxa ku yaalla qiyaamahana waa inaad waa laysoo taagaya.
Yowmal qiyaamaha.
Isagu ma kuu sheegay sababtay gacanta ugu qaaday mise waa iska keedishin buu ku yidhi?
Maya, wuxuu yidhi nooc min alcontrol, ma fahantay? Like ma hadli karo. Qof wuxuu yidhi lixdanka waxay leedahay bi waa iga tegaysaa, naag baad guursanaysaa, naag baad waxaan, laakiin anigu still garasho isaga taa ma ku siinayo, because anigu ma ogaan karo runta saxda ah ee labadooda markay guriga ku jiraan iyo gabadhaasi waxa ay aragtay, anigu ma ogaan karo. Ma maqlaysaa?
Waay.
Ha, laakiin hadda problemka
Gabadhan xalay sootii lahayd ilkahay ka daadisay oo waxbay ku dhufatay. Garaafa lug baa jabtay, haddana waxaa lagu liqliqanayaa.
Maya, Dhegeyso, Labada ilkood saasay u saaran yihiin.
Labadaas ismale, warkaas ismale.
Waxba saas waa laga soo ridayaa, waxba ma way ka soo dhaceen.
Adigu degana xalay, laakiin waxaad ina tiri lug baa ka jabtay, baad ina tiri lug bay ka jabisay.
Lukowdhe hadda, lukowdhe. Ana markii hore dee hadal baa la ii sheegay, laakiin hadda wiilkii baan soo arkay inaadan ilaan waxaan indhahayga ku arkay hadda kuu sheegaya. Ma maqlaysaa?
Waay.
Ilkaha waa run, labadaa ilkood wiilka ma saarna. Ilkuu u baahan yahay in loo geliyo, wuxuu u baahan yahay in lugtaas way dilaacday, bir baa la gelinayaa. Waxaasoo dhan waxaa usii dheer dee dhibaatada iyo emotional iyo wax walba problemka iyo isagoo dhakhtar jiifo oon kici karin. Xataa xiniyaha nabaraa kaga yaala, ma fahantay? Oo waxbay ku dhufatay wiilkii dhakhtarka, kaadida miniminid baa la qaadaya idi. Marka sidee marka qof saas ah hadda sheekadan falanqayn? Anigu waxaan idiin diidanahayba maadaama sheekadan ay xasaasi tahay at the momentigan, dad badanoo waxba ogeyno iska daaya ilmadareyaal, qiyaamaha waa laidinsoo istaajin doonaa. Gabadha anigu waxa lagu sameeyey ma ogi, mana oga yeelinaya. Gabadha aniga habreer baan u ah, isaga iyo iyadaba sidekan iyo sidekan ba familigayga wayaan, ma fahanteen? Laakiin ilmadareyaal, gabadhaas arrinkeedan waa sidaa, saasay u dhacday. Hadda waxa ay tiri aan isku dilayaana markii lagu yiri laguma tusinaya, sababta lagu yiri laguma tusinayana in adeer waxa weeyaan.
Iyadu say tahay? Haye, iska dhaaf wiilku aad naga horanta, iyada ma ka horaysaa?
Xaaladeeda way fiican tahay, she's okay, waxba ma qabto. Dhakhtarkay joogtaa, wayna u fiicneed in dhakhtar la geeyo, because qof 9 bilood ah in adeer inuu maxay tolay uu dhibaato intee ay guri sii joogto oo dhibaatooto uma fiicneen. Marka xaaladeeda hadda waa settle, walaal. Gabadhan annagaa dhalay, waa walaashay, waa la caawin, wax kastay u baahan tahay. Xataa sheekadii oo gabadh uurle oon la furi karin ayay waxay leedahay ninkii warqadda ha laga soo qaado, $5,000 oo meherkiina hala keeno. Horta gabadhan ha dhasho, waa la furi, furitaankeedii wax walbano inaad waa la siin.
Yaa le halay furo?
Iyadii baa dhahaysay.
Goorma?
Dee daraato.
Isaga hadda dhahaya way jeceshahay ninkeeda waa
Waa iyadaa dhahaysa, labada hadal ay dhahaysa weeyaan. Marna waxay leedahay shantii kun oo dollar isiiya.
Walla cale Deganay, degan, degan in adeero hayna waalin. Marna waxaad leedahay ninkeeday jeceshahay, marna waxaad leedahay halay furo bay leedahay. Xagee ku raaca?
Ninka dhegaysto, ninka markay dishay she feel guilty, ninkayga inaa arkaan rabaa bay leedahay, ma fahantay? Marna waxay leedahay $5,000 iyo warqadeeda ha layga siiyo. Labadaaba iyadaa isku garab wada. Heerkoodina waxay dhaheen gabadhan wiilkan xaaladda hadday ku jiraan ha la kala badbaadiyo, ha la kala furo, qofna ma dhihin, ma fahantay? Labada faamiliba ha la kala ilaaliyo, gabadhan wiilkan yana u tegin inta ay ka dhalayso, inta xaaladeeda okay ka noqonayso. Ma rabno inay meeshaas dhiig gabadhaas ay wiilka dhiig ku gasho ama isagu ku galo. Ma maqlaysiin? Sheekada waa hadalkaygana waxba ha munaafaqdaynina, Ilaahay ka baqa, yowmal qiyaamaha waa laidin soo istaajinaya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Degan, ma ninkaad isku reertiin marka? Ma ilmaadeer baa tiin ninka?
Ay, iyada hooyadeed baa aniga i xigta, ma fahantay? Isagana family koraan nahay, labadaba familkayga weeyaan. Xagga Mareexaankana family baan ka nahay, xagga Ogaadeenkana family baan ka nahna.
Waay.
Labadaba aniga way siman yihiin, laakiin waxaan anuu diidaya ma idin sheegaa, waxaan dadkan aan waxba ogeyn ee intay lixdanka soo hadlayaan wax iska sheegaya. Wiilkana uma soo fadhiisanayo TikTok, intuu soo fadhiisto dhihi maayo nabarkana igu dhufatay, kana igu samaysay, xaaraan caleeg. Ma dhacayso.
Walaal, annaga maana siisaan, annagana ana wax ka sheeg.
Marka hadla aniga inaad rideji, wallaahi oo bilaahi, Cabdiraxmaanow, haddaa rabto information anaa kula xiriirin kara wiilkaas.
Cabdiraxmaanow,
Haye, inaad waay, Degan haye.
Hadlay.
Fahmaysaa? Gabadhaada bar ku barbaari. Wax la dhaho jacayl ma jiro ayadoon xalaal la isku naqanin. Waalidkaa ninkii kuu keena nin kaa wanaagsanna weligaa ma helaysa. Haddaan kuu sheegayaa, gabdhaheenna waagii waalidkood u dooni jireen lama dhibaatayn jirin, owlaad loogama tegi jirin, lama furi jirin, hooyo meelaha balanbalaysa lama arki jirin. Ninkii la siiyo sharaftii lagu siiyaa looga qaadi jiray. So gabdhihiinna waxaa ku barbaarisaan: gabaray, ma rabtaa guur sharaftiisa? Ma rabtaa guur ixtiraamkiisa? Ma rabtaa ninkan inuu bannaanka kaa maro? Ma rabtaa ninkan inuusan ku bahdilin? Gabar xerada reerkeeda ku jirta noqo, gabar reerkeeda ka dambaysa noqo, gabar aabbaheed iyo walaalkeed dhabarkiisa ku jirta noqo. Haddaa laakiin bannaanka isdhigto, raqiis iska dhigto, nin walba hoos gasho oo mid walba naaskaaga iyo baridaada taabto.
Oo waa ku jeclahay been uu kuu sheego dayuus walbo, berrita bartaana ku soo oynaysaa, sun baa cabay kan baa dhahaysaa. Xubbiga rasmiga wuxuu imaadaa marka lagu guursado. Ninka ragga arag, gabdhaha waxay mataqaanaa ay u raadinayaan excuse, way isjeclaayeenoo way ka tagto, ninka kalaa wax loo gudo. Ninka ugu dayuusan, zaaniga ugu xun, haddaa maalin la hadasho adoo ninku qabo, agtiisa waa ka dhimatay. Ma hadduu ku guursado xataa shaki iyo wuxuu kugula noolaanayaa sidii shalay ayadoo la qabay ay kuu shukaanstay nin kalena u shukaansanaysaa, sida shalay ayadoo la qabay ay kula sheekaystay nin kale u sheekaysanaysaa. Gabdhow, runta laydinma sheego. Gabdhow, runta laydinma sheego. Ninka adigoo lagu qabo kuu qoslay aa u qosashay ee raba berrita waa ku guursa, waa dayuus. Berritana ma aragtay wuxuu rabaa inuu kugu bahdilo. Qaar baa ku dhihi doona adoo dhillaan ku guursaday, haddaan kuu sheegaa, oo shalay adoo lagu qabaa ila sheekaysatay. Soo haddaa runta rabtaan gabdhow, runta haddaa rabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii runta aad rabtaan, ninka xalaasha kuula imaado, waalidkaa kuula tago, ee jirkaaga iska ilaaliya, kaa guurso. Haddaa kuu sheega, hadda kuu sheega. Waayo maanta dhan waxaa leeyahay sun bay cabta kana yeeshay. Aabbayaashana mas-uuliyad baa saaran. Gabdhihiinna guriga intay idiin joogaan bara. Aabbow, ninka ku rabo ee xalaasha kuu rabo ee raba inaad marwo u naqato, ee raba inuu kugu faano, ee raba inaad ubadkiisa hooyadiis naqato, waa ninka intuusan mataqaanaa wax walbo uusan ku dhihin intuu baxo waalidka intuu u tago dhaho: "Aabba macaan, mataqaanaa gabadhaadaan rabaa, hooye macaan, gabadhaadaan rabaa," oo ehelkaada kaa soo maro. Laakiin sun bay cabtay, kan bay yeeshay, intay yeeshay, waxyaabaha oo dhan waa maalaa yacni. Laysmana jeclaado ayadoon laysku dhiidhiimin, laysku dhareerin, sariir laysla korin, xalaal laysku taaban, laysma jeclaado. Ninka bannaankaasaa layska maraaya, waa laysku danaysanayaa, waa laysku dul soconaya. Wabilaahi towfiiq. Hadda hadalkan aan dhahaayo, selfish oo dhan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dayuus oo dhan, mataqaanaa, ii sheeg, waladulfiraash oo dhan wuu dhibaaya. Waayo wuxuu rabaa inuu gabdhaha islaameed bannaanka ku hayaysuu rabaa. Laakiin ninka rasmiga ee xalaasha gabadha hooyadeedu ka doonanaya, aabbaheedu ka doonanaya, reerkeedu u tagaya. Jaceylna ma jiro ayadoon laisguursanin. Bilaahi towfiiq. Waalidow, gabdhihiinna waxaa bartaan wax jacayla inuusan jirin ayadoon xalaal laysku naqanin, wax jacayla inuusan jirin ayadoon laysoo doonanin, wax jacayla ayadoon inuusan jirin ayadoon Ilaahay la raalli garaynin. Qof baa arag guri xalaal baa wuxuu u soo duminayaa hebel baan jeclaayo, kana Ilaahay buu ka caraysiinayaa. Markaasu wuxuu rabaa inuu nolol, mataqaanaa, ii sheeg, inuu ku noolaado nolol, maxaa la dhahaa, wanaagsan inuu ku noolaado. Riixa jannada ma urisaa la dhahay gabadha maalaa yacni u dalbata furiin. Nin baan isjeclaan jirnoo israbi jirnay, laa mataqaanaa, ii sheeg, wax maxaba ah, mataqaanaa, ama xubbi ah ama ma jirto ka hor. Wallahi inuusan jirin, ma jiri doonto.
Su-aashaa ku soo gabadhan.
Fahmaysaa? So waxaa rabnaa gabdhaheena maanta bannaanka laga wadanaayo, nin aanan mataqaanaa nikaax ugu dhicin wuxuu rabo uu ku samaynayo, nin mataqaanaa, ii sheeg, aanan rabin uu ku danmarayo. Maanta waajib baana saaran asa waalid, gabadhaada guriga ku bar. Ninka ku rabo waa inuu kuu soo gogol fadhiistaa, waa inuu aabbaha arag. Hadda Carabtoo kale fiiri, waa dad muslima, deris baan ay nala yihiin. Ninka markuu gabadha rabo uu arko, quduubuu samaynaya, waalidkeedu u tagayaa: "Gabadhaada ma shukaansan karaa? Gabadhaadaan u baahanahay, gabadhaadaan rabaa." Marka waa lagu og yahay ninka. Marka waalidka og yihiin, xumaan ma samayn karo, wax xumaana ma samayn karo. Laakiin ninka ku dhahayo: "Arag ee abbaayo, xoogaa shaqaan wadaayo, ee waxaan rabaa xoogaa inay wax noo aruurto, waxaan rabaa arooskaaga inuu cawaalo aadan ka heeso, ee waa iskhudbasiraysanaynaa." Micnaha aan kaa zinaystaa laguu qurxiyey, aan bannaanka kugu fuulo aa laguu qurxiyey, adna waa oggolaatay. Gabaray, haddaa bannaanka isdhigto, bannaankaa lagaaga dhammaysanaa. Haddaa isssharaftane, waa lagu sharfaa oo guriga aabbaha iyo hooyadaabaa sharaf lagaaga wadaa. Berritane sharaf baa lagugu soo celinaya ama sharaf baa lagugu dhaqaaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad. Maahiro, wax kalaad ilowday iminka yaaba sawtan baa Snapchatkin baa la tagaabay oo iyaduna waa kuu soo sawiraysa, adiguna waad u sawiraysaa, dhac dhac. Waa iminka yaa istaataabtaba halkaasun baa bal dee layska tusaabay. Sawtan iminka wixii baa sawir lagala daalay, maada waxba og.
Ahayn baa foolxumadiisa inaan aragna nacnay. Ma sawir baan la sii aadi karnaa? Annagii baa foolxumadiisa aragtidiisa waa iska qarinaa. Nalalka damiya, xataa marka la qubaysanaya hadda nalalka waa sii jeedinaa, markaasaa kaamira ane Ilaaha laga cabsado yaa.
Subxaanaka ya calim, aad iyo aad waay. Xamda, soo dhaweynaada.
Inaadan qaana waan dhawa, subax wanaagsan, horta salaamaya dhammaantiin asxaabta.
Wanaagsan, soo dhawo.
Gabadha quruxda badan lama inantii xalay sunta cabtaa mar labadan baa dabka saaran maanta.
Waa gabadhanaa sun bay cabtay, yarkan baa ninkanaa qabi jiray baa la leeyahy. Marka gabadhii dee 9 bilood oo uura bay lahayd markay uurka cabisa xalay sunta.
Inaad rabto xalay baan fiidiyoyo shaarkay kowdhe.
Laakiin gabadhani waa gabadh qeyr mas-uula, iyadoo hooyaa oo ilmaheedii curad baa ilmuhu.
Haa, ilmihii curad buu ahaa.
Iyadoo ilmaheedii curada Ilaahay dunida ku siiyey, maanta farxadeedii koobaad uurka ku sitay, gabadha sunta isku sunna cabtay. Nin dartii ilmahaaga iyo dee ninka ilmahaagi baa qaalisan. Marka inay ilmaheedii koobaad farxadeedii Ilaahay ku rasaaqay oo waxaan ku isku baroobeynaysa caloosha yaa qalinay. Inay maanta sun cabto, walaal, may fiicnayn gabadha runtii. Walaan aad baan uga xanaaqay. Fiidiyadeeda waa laisoo sheergariyay xalay toole, waan arkay. Inay nafteeda dhan nin yaroo bili-aadan ahoo ay u goyso, wallaahi wax fiican maaha. Ma aragtay? Runtii aad baan uga xumaaday waxyaabahaas oo kalena dee in habluhu Soomaaliyeed ku dhaqmaan amba ay sun iyo waxyaabahaas soo qaataan ay cabaan, wax fiican maaha. Ninka haddii lagaa dhacay, dee uu ninku ku ixtiraami waayo, adigoo xaamilow naa kalaba raacay, maxaad sun ugu cabin? Dantaada ku gaadh haddaanad iska furayn maalintaa dantaada ku gaadh.
Markii ay Markii hore isku guursadeen baa qaldanayd gabadhan. Gabadhan waxaa la yidhi markii hore iyagaa sheekaysan jiray, kadib gabadha faamilkeeda nin kale ku daray. Iyadoo lasii qabo oo nin kale lagu daray, haddana shukaansigii bay lasii waday yarka.
Haddana way soo noqotay, haddana soo laabataa.
Aa, shukaansigii ninkii way kasoo baxsato, ninkan ay kusoo noqotay. Marka meel qaldan bay marka hore bay kasoo bilowday.
Wallaahi horta markii horena dee nin aan rabin inay guursato, guur aanan ku habiyahayna ku degdegta mayn, iyadoo nin xidhiidh la oo nin jecel.
Faamilkaa ku qasbay baa la yidhi, laakiin dee inay iska soo furtay ahayd iyadoo la qabayna dee shukaansato qalad baa.
Ma iyadoo la qabayna shukaansato khalad bay ahayd. Hadda markaaba naag buu raacay mise naag baa aroosay baladu?
Dee Kenya waxaa la leeyahay gabdhihii baa magaranaysaa, waa iska gabdhaha buuxa baa la leeyahay oo dee waa u iljabiyeen qaar buu malaha waxbay ka shakada.
Haa, Kenya ma Kenya jooga? Kenya waa meel waalan. Gabadha ma Kenya sunta ku cabtee?
Ah, Kenya labadaba joogaan ha.
May, Xamday gabadh bay ku aragtay, walaalo.
Walaal, mee Kenya waa meel waalan, dadku suniya way isdilaana, way cabaane.
Ha, Kenya joogaan labadaba.
Haa, mar hadday gabadhu Kenya joogto falqadeeda waaba ka baxayba aniga. Bisinka bisinka, dadka Kenya jooga ummadeenna maaha.
Aad iyo aad. Waay.
Koraan uga baxa aniga, koraan uga baxa.
Maxkamadda uma hadlaa talo mise cid bay iga horeysa?
Ma Cali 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 Ooj u dhiib maxkamadda.
Gabadhana maye oge Mrs. Sidaas hadal hadal adigu.
Walaal, waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Maxkamadda adigana walaal waan ku salaamayaa. Horta qisada gabadhan iyo wiilkani media trend beri dhawey toliya ka heed. Waana lala wada socdayoo gabadhani siday ninka dee isku arooseen, khaasatan inankan iyo inantani. Horta firstig waxay isku barteen dadkii dhaantada marka aragtay aroosyada looga yeedho dadka ciyaaray haan jireen oo group bay ka tirsanaayeen.
Labaduba.
I think labaduba. I think groupka welibana isagu inuu maamul ka haabaan filayaa.
Waay.
Labadoodu dhaantadaabay groupkaabay ka ciyaari jireen. Kadib halkaabuu xidhiidhkooga jacayl iyo noloshoodu ka bilaabmatay.
Waay.
Kadib siday u socotay adigu markuu dagaalkooga iyo buuqooda iyo wuxoogu batay oo de faamiliyana laysku ogaaday baa waxaa dhacday gabadhan reerkoogu wiilku dareen.
Waay.
Wiilkii marka lagu daray Muqdishaa loo diray, Kenya dib ugu soo laabatay ayadoon markaa wiilkii iska furin una sheegin wiilkii ina waalidkeed ay cid ku dareen bay horta wiilkii isku soo laabteen.
Waay.
Ay wada hadhadleen. Kadib waxay ku tiri, walaalo, aniga waa lay qabaa, ninkiina ifur baan dhahayaa. Ninkiina wuxuu dhahay, haddaad rabtid inaan kuma furayo, haddaad rabtid shardi wuxuu ga dhigay inaan ku furo, yacni dee lacagtii aan kaa bixiyey keen.
Waay.
Because of the gabadhaydii baa tahay, waan ku guursaday, wax dhibaygama sheeganaysid, dee waxaan kugu furaa ma jirto.
Waay.
Kadib isaga walaashii ayaa lacagtii ka bixisay.
Isaga walaashii?
Isaga walaashii baa lacagta bixin doonta.
Tii meherka.
Familigooga isku soo ururiyey walaashii markaa xidhiidhka jacaylkooga iyo waxooga la socotay baa lacagtii bixisay.
Waay.
Kadib waa kuwii si dib Ridwaan Isaaq bay dib iskugu yimaadeen, waa la heshiisiiyey gabadhan iyo wiilkan. Halkuuba xidhiidhkooga jacaylku ka bilaabmay. 14-kii bishii February buu arooskoodu Nairobi ka dhacay.
Ee sanadkan?
Ee sanadkan.
Waay.
Waayo maalintii bay lahaayeen 14 February baan la sugaynaa arooskayaga, isla habeenkaabuuna arooskoodu dhacay.
Uurka 9-ka bilood ee sotan way dhalaysaa lalahaa Februaridii iyo maxaa sidee waxu jiraa?
Dib u baadha, 14 February buu dhacay arooskoodu, I think. Markaa ma wax yar ka horna ma, laakiin arooska habeenkii aqalgeynta gabadha 14 February buu dhacay.
Hadday koobaad isguursadeen uu 9 bilood way yeelan kartaa, bisha sagaalaad baa lagu jiraa, waa caadi.
May, bishii labaad.
Iyadoo xalay toliyo waxay idin tiri imikan bishii sagaalaad gali rabaa.
Haa, ma waa caadi, waa caadi, dhib ma laha, way dhali kartaa bishiis haddii koobaad la guursaday dee wibile.
Naawaa goormay 13-kii isguursadeen dadkan? Macawaan baa na orda soo eega miidiyaha.
Ilaa arooska ka hor dee si wada seexdeen oo meherku ka horreeyey, waa caadi.
Annagaa ogeyno hadda 14 February buu dhacay arooskoodii.
Waay.
Xataa bahalkii baa u imiday, Dayax Dal Nuurshe u imiday oo berigii u ballan qaaday inuu arooskooda ka heesi doono.
Ah, waay.
Oo Nairobi ugu yimid, Xamar intuu kasoo duulay Nairobi arooskooda ugu yimid.
Halkaa side eeg, February wey, halkaa February baan ku qorayna, waa bishii labaad 14-keedii, iminkana waa bishii 10aad, waxa weeye waa 8 bil baa dheer, 9 bilood bay iyada uur bay sagaal, halkaa sagaal bay waa bil ka horba markaa subxaanaka ya cadi halkaa xisaabta
Waan gelayaahay tiri laakiin yaa.
Waan gelayaabay ku tiri.
Waan gelayaa tiri, bishii sagaalaadaan gelayaa.
Laakiin arooskoodu xilligaa buu meherku ka horreeyay maxkamadda hadda.
Bilahan gaalada kuma dhalaana, bilahan guga ku dhalaa dumarku, guga saan u malaynayo.
Ya.
Maya Xamday walaalo, meherku waxbuu ka horreeyey, laakiin anigu arooskii baan ogaa exactly taariikhda meherku dhacday ma ogi oo ma xasuusto, laakiin meherku 14 February buu
Waa caadi, dhibaato male, waa bishan caadiga ah dee Islaamku.
Adigu anyway, inankan iyo gabadhani sidii way isku arooseen. Inantani guri bay degeen, miidiyahay soo fadhiisan jireen. Habeenada qaarkood dadkii live-kaa daawanayay way daawadeen. Waxaa jirtay habeen labadoodu intay live wada fadhiyaan, kamarada u furan tahay, baa gabadhan commentka lagu soo caayay.
Waay.
Ayadna way caydii bay celisay.
Waay.
U maagay, sidee dadkayga u caayaysaa buu kuri, yaa awood kuu siiyey inaad dadkayga caydid?
Dadka lacaaya marka waa kuwee?
Gabadhan eeg, imika adigu live-kaa ma ku jirtaa?
Ha.
Commentka dad baa wax kuu soo qorqoraya, soo maaha?
Waay.
Qofka wax kuu soo qora ama waa ignore gareyn kartaa ama jawaabtiisa siin kartaa.
Waay.
Inantan iyo inankan labadoodu live kamaraday hor fadhiyaan.
Waay.
Mar allaalihi markay hor fadhiyaan kamarada baa waxa dhacday inantana commentiga lagu soo caayay.
Marka dadka commentiga kusoo caayaya?
Dadka commentiga caayayay.
Waay.
Kadib jawaabtii bay bixisay, isaguna uu gara fadhiyayaa.
Waay.
Sidee dadkayga u caayaysaa buu kuri, yaa cay kuri, yaa awood kuu siiyeyna dadkayga caydida aniga, because of meeshan lifekaygii baa lagu jiraa buu yidhi, waa ciwaankaygii.
Marka dadkii ma dadka ka wanaagsan xaaskiisa uga wanaagsan markaa?
Isaga waxaa halkaa inooga cadi gabadhani horta.
Commentiga hadda fahmay, ku soco.
Haa. Inantani inan ninka u xayiran bay heed oo aad oo aad arkaysid dee gabadhina barashar lagu haysta ah, gabadhina la jujuuba ah, gabadhi in xorriyaddii xataa awal habla asxaabay laheed, dad dee dad qof bulshada iskaga dhex jirtay heed.
Xaaskiisa
Inantan maalintii la guursaday qol guri yarun bay ku jujuubneed, miidiyaha markay soo gashaa isaga keliya tee la soo galaysa.
Ah, shaashaday ka baxda ah.
All of them. Laakiin anigu mid baa taalla. Anigu qaladka weyn ee nolosha inantaan saaraya. Sababahan u saarayaa waxay tahay, walaalo, naftayda haddaan anigu jeclaan waayo cid ima jeclaanayso.
Aad iyo aad.
Naftayda haddaan tixgelin waayo oon ixtiraami waayo oon qiimaha iyo martabaday leedahay aan istaajin waayo, insaan kama sugayo inuu istaajiyo.
Waa run.
Waxana waad aragtaa, waa nin yaroo korayo iska foodlaya.
Waa run.
Siduu doona gabadha ugu ciyaaraya. Ragga xilligan markay yihiin ma mid caqli le mooyaane, xilligan oo kale nin mas-uuli ma noqdo.
Waay.
Waa adiga arkaysaba waxyaaluhu ku dhaqmayo.
Waay.
Gabadha waxaan
Gabadha imika sun bay cabtay. Hadda xaaladeedu sidee tahay?
Horta anigu qalanjo Soomaaliya waxaan arkayay snaabka soo dhigtoo le xaaladeedu way fiican tahay, waan wada hadalnay, callkay ku wada hadleenna screenshot ka soo qaaday.
Waay, gabadh uur leh oo weliba 9 bilood hadda xili culus ku jirta, wax yaroo fudud koley sunta umay cabin, wax weyn baa jira.
Exactly, waa aniga kule waxaa jirta horta maxkamadda walaalo, ama wax yar ha cabto ama wax weyn ha cabto, yacni naftaadu xilli may u noqotay inay jiib nolosha meeshii ugu dambeysay nin sideed iskugu dili kartaa? Iimaankaagu sidee daciif u yahay? Miyaanad qof tukatahayn? Maanad qof Alla ka cabsi lahayn? Miyaanad isweydiinin cadaab inay ku sugayso? Waay noloshaada aad u beer dareynaysaa nin yar? Shalay saddex baa kuu keentay, saddexdii baa kaa gaxeen kartood, noloshii shalay ku mariyey saddex jibaarkeedoo quruxaad samaysan kartaa.
Dumarka cadifada ku badan maadaama ay gabadh tahay, Isagoo lagama yaabo ninkan wixii ay usoo qabatay isaga dartii iyo dhibaatada ay usoo martay iyo waalidkii ay uga soo go'day iyo waxyaabaha inay oo shaydaankuna u sheekeeyey, soo ma dhici karto ee gocatay?
Way aad walaalo, waxyaalaha iyo ka badan baa dhaca. Maxkamadda ma inaan reason u raadina baa nolosha horta mar kaste?
Maya, dee qofku markuu uurka leeyahy, iminka adigu iminka uur ma lihid, waa waxaa laga yaabaa inaad isqabato, laakiin qofku markuu uurka leeyahy inuu depression ku dhacay baa laga yaabaa. Waa 9 bilood, waa hooyo 9 bilood.
Walaalo Horta eeg, maxkamadow, idinku rag baa tihiin. Marxaladaha uurku waa marxaladaha dumarka aad loogu naxariisto, ixtiraamka la siiyo. Waa marxalada ay xanuun kasta u nugul yihiin, welibana khaasatan xilligan waa xilligay culayska ay tahay, iyada la rababa ina fadhiga wax loogu keeno hadday awoodoodaba tahay oo aad hooyada loo xanaaneeyo. Laakiin qofkii ku xanaaneynayay ee ku daryeelayay ee waa kan badee aad arkaysid noloshu kugula jiro.
Aad iyo aad.
Marka adigu inaad naftaada gabadhnimo u tashato weeyaan. Waxaa jirta walaalo, intan yada lagu sameeyey 100 ka xun inta gabdho lagu sameeyey oo ubad welibana inta lagu dayacay aanan maanta meel allaaliya meelay ka shaqaysatahayn. Waxaa laga yaabaa shan shan caruuro, lix lix caruuro, biyo ah oo sabiya oo ciday kaga tagta ay haysan, inta lagu dayacay, intay hooyooyinkaasi dhexda xidheen ay noloshooda quruxdooda soo saareen, ay ubadkoogiina tarbiyad wanaagsan iyo akhlaaq tii ugu dambeysay ku koriyeen. Marka inantani anigu mar kasta waxaan qaladka saaraya dumar ahaan, anagu inagaa nafteena jiib ka dhignay. Guurku wuu jiraa, waan guursan karayaa, laakiin qofku markuu noloshii ii garan waaye, aan arko qofkan inuu noloshaydii ku dheeldheelayo, anigu waa inaan hore u dhaqaaqa, noloshaydii wataa.
Waa run. Qof aan qiimahaaga garanayn qiimahaaga ha u dilin, dumarow. Qof aan
Maya, ta kale maxkamadow, ereygan kaga sii baxaya waxay tahay, walaalo, adigu markaad qiimahaaga garan weydid ood isshirf weydid, iskaraameyn weydid, ood qofkan inaad qiimo leedahay aad tusi weydid, isagu qiimo kuma siinayo. Hoy gabadhay, ogow.
Waa run.
Intaan baan kaga baxaya walaal, waa mahadsantay intaad jaaniskii siisay.
Horta inantani maasha Allah, maxaa hadli karaa? Qof kala hadlaya.
Aad iyo aad.
Ayay maanta dhan baan sugaye.
Hadal waaye.